Ugu weyn biyo la'aantu ay saameyso haweenka. Runtii dalkeena markii la dhaho biyaha, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaayi kulla shayin xayan." Noolo kastoo nool waxaan ka abuuray biyo. Biyaha waa aasaaska nolosha qofka bini'aadanka. Qofna ma noolaan karo biyo la'aan, xoolana ma dhaqmi karaan biyo la'aan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka u baahan yahay waa biyo nadiif ah, sidoo kale biyo uu isticmaalo. Haddii intaadan haysan, nolosha way adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa badankiin inaadan baadiyaha tegin ama aadan arag. Haddaad aragteen, waad xasuusan kartaan. Baadiyaha markii la joogo, waxaad arkaysaa hooyo cunug u saaran yahay, dhabarkana ashuun ku wado ama jirgaan ku wado, oo dhowr kilomitir biyo ka doonto. Waxaa laga yaabaa isla ceelka ay biyaha ka doontay mararka qaar in xoolaha lagu waraabiyo, mararka qaarna dhaan badan inuu joogo oo muddo dheer ay sugto. Beryahan magaaladooyinka ayaan joognaa, laakiin waxaad xasuusin mudan in weli dad ay saas ku nool yihiinoo long distance ama 30 kilomitr ama 10 kilomitr, 15 kilomitr meesha ugu dhow dad ay biyo ka doontaan inay jirto. Waa fahmi kartaa marka biyo dhabar lagu doonay, hooyo cunug iyadoo naas siinayso intay ashuun qaaday biyo ka doontay keentay, xaafadoo dhan ay ku nool dhibaatada ay ku nool yihiin. Haddana waxaa dhacayso roobaa imaanayo, isla dadkii oo maxaa la dhahaa biyahaas ka doonanayay distancegaas waxaa laga yaabaa biyo fatahaad inay haddana dhibaato u geysato. Marka maxaa keenayo? Qorshe la'aan ayaa keenayso. Hadda sida uu noo sheegay walaalkay Saciid, webiyihii way gureen badankood, qashin ayaa ku daadsan. Maxaa keenaya haddii webiga aadan ka nixin oo qashinkii aad gurigaaga kasoo xaaqdo aa ku shubtid, haddii dhismooyinka markaad dhammaysatid carradii iyo dhagaxaantii kaa harin aa webiga ku shubtid, webigii wuu buuxsamayaa. Qorshe qaranna ma jiro oo webiga lagu nadiifiyo oo qashinka iyo carrada lagu daadiyey lagaga bixiyana ma jiro. Waxaa kaloo jirto meelihii ay biyaha maraayeen waa la dhistay, waa la degan yahay. Magaalada Muqdisho markuu roob yimaado meel aan marna ma lahan, because biyaha meeshii ay maraayeen waa la dhistay, dadaa degan oo ku nool oo guryahoodu tahay. Annagana dhib uma aragno inay degan yihiin, culeys naguma haayaan. Waxaan ka fikirnaa marka waqtigaas saan kaga gudbi lahayn keliya. Sanadka dambena way imaanaysaa, isla waxaa taagan ciladii sanadkii hore taagneed. Marka waxaan u baahannahay qorshe qaran, qorshahaas oo ka hortagi kara biyahaas meelahaas iska fadhiyo oo baabuurta iyo waddooyinka naga xiro, in qorshe loo sameeyo oo la kaydiyo si sanadka dambe markuu roob imaanin looga faa'iideysto. Waxaan kaloon u baahannahay in qorshe loo sameeyo biyo la'aanta iyadana. Waxaan aaminsanahay waddanka eel gacmeed ayaan arki jirnay, dad uun inay gacantooda ku qodaan oo biyihii la gaaro. Haddii marka qalab loo heli lahaa, biyaha dalkeena inay dhow yihiin oo la gaari karo ayaan aaminsanahay. Marka waxaas oo dhan dowladda waxaa loogu baahan yahay, wasaaradda biyaha, inay qorshe qaran oo loo dhan yahay oo waa tashi la geliyey oo iyadoo la kaalmaysanayo dhammaan khubarada ku takhasusay biyaha, injineerada, in lala fadhiisto oo la dejiyo qorshe qaran oo ah magaaladan sidii markii roob yimaado biyaho loo sameyn lahaa meeshii ay mari lahaayeen. Waxaa igu maqaalo ah injineerkii oo injineerkeenii Ilaahay u naxariisto dhintay, in waxyaabaha uu u dhintay waxaas ay ka mid yihiin, waayo dadka guryaha degdhistay oo waqti ka galay in laga dumiyo ma rabaan, laakiin waa laga maarmaan in qorshe qaran oo magaaladan quruxdeeda iyo biyahaas keedkooda loogu helayo in la sameeyo. Waxaa kaloo laga maarmaan ah in la sameeyo qorshe qaran iyagana oo biyaha dalkeena lagu soo saarto. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay noo keenaan booyado aan biyaha isaga dhuuqno, waxay noo keenaan booyado aan biyaha ku dhaansano. Waxba nooma soo kordhinayso booyid aan biyaha isaga dhuuqno. Annaga waxaan u baahannahay inay nagu kaalmeeyaan qorshihii biyahan, maxaa la dhahaa, magaaladan looga badbaadin lahaa, xal waara in la helo. Laakiin haddii sanadka markii dhibka dhimaado oo magaalada biyo noo buux saddex booyid noo tuuraan, markaan haddana oon aan u dhimanno haddana afar booyid ay noo keenaanoo magaalooyinka dhexdooda keliya lagu isticmaalo, kaalmo maahan. Waxaan ka rabnaa marka inay nagu garab siiyaan inaan xal waara laga gaaro oo ah in waddankan biyihiisana la keydiyo oo waddooyinka laga leexiyo oo guryaha laga leexiyo oo biyahaas badda lagu daro ama meel loo sameeyo sidii dowla. Ani ma baran biyaha, ma ogi, laakiin waxaan aaminsanahay xal uun inuu jiro oo biyahaas lagu keydin karo. Sidoo kale inay garab nagu siiyaan inaan ceelal helno.
Oon ku helno tuulooyinka, magaalooyinka, meel kasta. Badanaa annaga magaalooyinkan joognaa, dhibaatada magaalooyinka ka jirto waxaa ka daran tan tuulooyinka ka jiro. Sidoo kale beeraheena annaga waxay ku xiran tahay roobka. Roobka unbaa la sugaa. Hadduu roob yimaado, misigadu way soo go'aysaa. Ani misigadaan beeranaaye. Haddii roob imaaninna, abaaraa dhacayso. Hadda saddex season roob ma imaanin, abaaraa dhacday. Laga yaabaa beeraha dhexdooda inuu eel lagu qodan karay, tubooyin la saari karay, beeraha lagu waraabin karay. Marka waxyaabahaas oo dhan qorshe ayaan u baahannahay in la sameeyo oo laga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa abaarahan hadda inay noqoto abaartii ugu dambeysay. Adduunyadana hadda waddan kasta qorshe ayuu ku dhaqmaa. Ma jirto waddan iska bilaa qorshe ah oo markay timaado uun haddana la qayliyo, la dhaho noo soo gurmada, afartoo booyid biyo dhaamis ee lana siiyo, haddana sanadka dambe sidoo kale ay dhacdo. Runtii dhibkeeday leedahay. Waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha ama maxaa la adduun weynaha Soomaaliya u gurmado inay nagu garansiiyaan inaan helno ceelal nagu filan.